Way Aweys Cilmi Roob la soo dhawo. Bismillah. Sheekh Mulla soo dhawow. Haddaad sokor qabto, hadduu qabiilku kugu wen yahay, haddaad been rabto, ha isku soo gelin meeshaan. Ma ahan meeshaadii, meeshaan ma ahan meeshaadi. Waa haddaad sokor qabto, hadduu qabiilku kugu wen yahay, haddaad been u baahan tahay, meeshaan been lagama sheego. Waa ku salaama xaq jecel, runtaan idiin sheegaynaa. 10 saac ka hor waxaan soo geliyey, ani ka hor ma sugo, aad iyo aad aan idiin salaamayaa. 10 saac ka hor waxaan soo geliyey in uu isku keeni doono Farmaajo, Qoorqoor iyo Shaakir. Way dhacday, waa sawiraan arkaya hadda, way dhacday intay dhicin ka hor. Hadda marka Farmaajo maadaama dhiiqa uu ku jiro, Samsam waa ku salaam walaashay. Farmaajo dhiiquu ku jiraa, dhiiqaduu ku jirana waa dhiiqa siyaasadeed. Waxa uga bixi karana waa maamulada Jaalahawiye ay leeyihiin oo Itoobiyaanka u shaqeeya. Tusaale cadaan ku siinayaa: shala markii Xasan Sheikh uu joogay, Sunna Waljamaaca markii wax lala gaaraba telefona loo soo dirayay, ciidamadooda iyo raasaadkoodii wax walba Itoobiyana dhiibaya. Maanta marka in shacabka loo beenguuro waa qalad. Dhiikar asna waa ku daran yahay. Shacabka Jaalahawiye 45 qof ha u beenguurta, qandaraasya ku qaadata, been sheegta. Goobaha Itoobiyaanka uu ka taliyo, dadkii aadi jiray shirarka qoomiyadaha Etoobiya way aamusan yihiin. Farolaa ka mid a, Shariif Sakiina ka mid a, afansoma meel xor ka ah magaalada Muqdishoa ka jirtay. Beledweyne dadka deganaa ka mid ah oo Itoobiyaanku u adeego oo aan naqaano. Dabageeda ka mid a, Sambaluushaa ka mid a, Cabdifataax nileedaa ka mid a. Beledweynena way joogaan dad u shaqeeya Itoobiyaanka, Dhuusamareebna way joogaan. Waa labada meel oo Hawiye ay ka joogaan. Hargeysana ayagaa ka taliya, Kismaayo ayagaa ka talin jira, hadda Kismaayo Nairobiya looga taliyaa. Farmaajona waddankan Etoobiyaan ku daray. Xaqiiqada dhabtaan idin sheega, aniga maga gambado, true storyan gacanta kuu saara aniga oo caddaymo leh. Xasan markuu talada hayay, Gurguurta meelaha dhahay uu ka shaqayn waayey, waxaa ugu weynaa Beledweyne iyo Dhuusamareeb, labadaba Itoobiyana xukumay. Ugaaska laga fadhin waayey Etoobiyaan u shaqaynaya. Waa war cad oo biyo la mariya lahayn. Maanta way aamusan yihiin. Ugaaska shalay qaacada lahaa waa aamusan yahay maanta. Raggii qaaca dhahay Dhuusamareeb jooga maanta waa aamusan yihin, waa shaqaynayaan. Farmaajona Itoobiyaanku u shaqeeyaa. Waxaa wax Geeska Afrika la yidhahdo wadaa. Dhibaatadiisa waxa waaye dhibaato Etoobiya Soomaaliya inuu ku daro oo heshiiskii 1884 uu qaatay. Caddeyn waxaa kugu ah, wuu bixi doonaa, Dhuusamareeb uu tegi doonaa, kirirana wuxuu ka dhigan doonaa shaqadii Kheyre oo meesha u jiifay oo Yaxya Cali Xareeri u deganaa inuu asaga qaato. Ma ogola qof kale inay kiririr qaadato. Reer Diini inuu guulwadayaal ahaayeena ku tusinayaa. Yaxya Cali Hareeri iyo Kheyraan ku tusinaya, waa ku barayaa. Ma aqaana reer Diini hadduu ka degi waayo asaga, hadduu isku keeni waayo labadaa nin, midna Itoobiyaanka u adeega, kana asaga uu wato, edab yeelo waayaan, meesha ka taabta biyo iska maray. Yaan lagu qayaanay, yaan been lagu sheegin. Dadkan Etoobiyaanay u shaqeeyaan. Dhuusamareeb iyo Beledweyne Etoobiyaanay u shaqeyn jireen, weligoodna u shaqeynaya. Waa wax cad oo kaliir ah oo shalay laga joogi waayey. Maantana labada magaalo waa guulwadaynayaan, dadkooda waa guulwadaynayaan, waa aaminsan yihiin. Waa xaqiiqada cadda ah wey. Marka waxaa filataa marka reer Diini qof kale kariir uma ogola. Isagoo tegey oo Shaakir dhegta ka soo qabtay, Qoorqoor u keenay, isku sawiray, beesha caalamka tusiyey in labadii madaxweyne Shaakir uu tanaasulay. Shaakiroo Etoobiya cadaadis ay saarayso uu tanaasuli doonaa. Ayno runta inay adag tahay waa ogahay, runta inay adag tahay waa ogahay, lama jecla runta. Wuu tanaasuli doonaa. Next move wuxuu noqon doonaa marka Hirshabeelle iyo waxa ka soo bixi doona, I don't know, but I'm gonna tell you, Beledweyne iyo Dhuusamareeb waa meelaha Xasan Sheikh uu ka socon waayey. Xasan Sheikh meelaha ugu darnayd oo ka socon waayey oo Gurguurta laga dhahayey oo laga mucaaradayo weeye. Meelaha Xasan Sheikh laga mucaaradayo ugu weyn waa Puntland. Way aamusan tahay. Dastuurkii baa la jabiyey, Xasan Gurguur dastuurkii buu ku cayaaray. Baarlamaankoodii la galay, baarlamaankoodii dhoobo Daarood ayaa loo sameeyey, giftiyaa loo diray oo laleeyahay giftigii kacaanka idiin soo dirnay Morgan loo diray, 2 milyan laga cunay. Waxaa lagu shaqeeyey ninka laleeyahay Juxa, way u shaqayn weysay. Waa dad ayaga isxakameeya, laakiin loudkii shalay ay ahaayeen Puntland maanta ma ahan loudkii ay ahaayeen shalay. Dastuurkii baa lagu dheelay, waxba garan mahayo, gabraa dhulka haysta. Maanta way aamusan yihiin. Gurguurta Itoobiyaanku way aamusan yihiin maanta. Waxaan ballankaaga qaadaa Shaakir oo edab yeesha, afkiisa laba liira saara, raaca Qorqor raaca, aan ballankaaga qaadaa oo uusan keenin Shirwac, ma keenin. Ugu hadaya Shirwac waa guddoomiyaha Habargidir oo madasha xukumo waay. Wax kaluu ku ordayay, Xaafuu dhahaya lacag qaado, waa xildhibaan raadis.
Ninkii dhintay kursigiisu rabaa, Maxamed Jimcaale kursigiisu u baahan yahay, asiga Ubax Tahliil ayaa isku qabsan doona. Marka siyaasadda way adag tahay, runtana way adag tahay inaan isku sheegnaa qurux badan. Dhibanayaasha dadka ahna waan ognahay, dadkii ka qaybgeli jiray qowmiyadda shirarka Etoobiya waa ognahay. Raggii shalay laabka ahaa maanta waxaa bursanaya Godax Barre. Godax Barraa bursanaya maanta Puntland oo meelay ka istaagtay ay laadahay oo loo soo diray. Asaga maaha waxa hadlaya, waa reer diini, reer diiniya ka dhex hadlaya. 100 maraan idiin sheegay qofka kor inuu ka yahay Hawiye, qofna hoos uu ka yahay maaragtay reer diini ka noqonayo. Godax Barre marka fikradaha uu ku hadlaayo, waxa uu ku hadlaayo iyo green lightka uu haysto, waxaa ka dhex ciyaaya waa Farmaajo oo ku aarsanaya bahashan. Adinkaa marka waxaan rabnaa marka haddii aad ka soo horjeedaan Farmaajo, shanta maamul haddaad ka soo horjeedaan Farmaajo, annaga been hanoo sheegina inuu Etoobiya idin xukumo. Waa caddahay, floorka baarlamaanka wax lagu qabtaa. Floorka baarlamaanka aan ka aragno waxqabadkiina iyo mucaaradnimadiina, laakiin annaga been hanoo sheegina, annaga hana wareerinina. Haddaa Puntland tihiin, haddaa Jubbaland tihiin, haddaa Hirshabelle tihiin, haddaa Galmudug tihiin, everybody oo maamul federaal ah, haddii uu Farmaajo ka soo horjeedo systemkiisa iyo nidaamkiisa oo diidan yahay in Etoobiya lagu biiro, adeerayaal, floorka baarlamaanka aan ka aragna wiilka inta looga yeero heshiisyada uu galaayo, elatarayadan uu ka dhigtay maarata reer diini inay leedahay oo sii soco soo socda ah. Weydiiya, ma weydii kartaan, kuma dhacdaan. Marka Etoobiya aad ka baqaysaan, Etoobiya aad ka baqaysaan. Marka shacabka ha iga wareerinina masaakiinta ah, shacabka ha iga dhibaataynin. Oo ku salaam Abti Roos, Cami Roos, oo ku salaam. Shacabka ha wareerinina. In Etoobiya waddankan lagu daro raalliya ka tihiin kulligiin, raalliya ka tihiin, raalliya ka tihiin. Shacabka masaakiinta ah marba cajalada ha u saarina. Waay aa iskula sawirtay, waa aa ugu tagtay, mashir waxaa kuu geeyey, ma Habargidiraa mas-uul ka ahayd, ma dada kala tashatay? No, waa u tagtay sooma. Dagaal galku ma lihi aniga, laakiin meesha lagaa xukumaan ogahay, meelaha laydinka xukumaan ogahay aniga. Meelaha laydinka xukumaan waxay tahay Etoobiyaan. Walaaltinimana ma taqaanaan, dadnimana ma taqaanaan. Xere injiaad baryaysaa, xere inji hala ii daayo, waa lagaa saaraya. Xere inji hadda lagaa saaraya, anaa hadda kuu sheegaya, waa lagaa bixinaya, wallaan lagu daynaya, waa lagaa saaraya. Marka ogsoonow, shacabka masaakiinta ah yaa mooshinaa lagu gaadin. Waxaa ninkan Etoobiyaanu noo wadaa, waddankan Etoobiyaanu ku darayaa. Aqal hoose iyo aqal saraa jira. Ragga haysta waa raggii shalay dhahaya gumaysigaan ku jirnaa. Cabdi Xaashiyaa ka mid ah oo dhahaya ma aqaano meel laga xukumo waddankan, gabraa haysta. Maanta waa aaminsan yahay dow, xataa ayadoo dhaqaalihii laga joojiyey Somaliland oo wax kasta laga joojiyey ayuu weli aaminsan yahay oo weli ku aarsanaya, saa ku aarsanaya. Waxaa aamusan dadkii laabka ahaa oo shaqayn jiray. Waxaan rabnaa marka haddii Soomaalinimo ay jirto, haddii maaragtay daacadnimo ay jirto, haddii waddankan la rabo inuu waddan Soomaaliya yidhahdo uu yahay, ninkan meeshuu u wado way caddahay, waa Etoobiyaan, Etoobiya ku daraya. Floorka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanku waa shaksi, asagaad mooshin ka keeni kartaan. Puntland waxaad ka qaylinaysaa wasiir waxbarasho oo shahaado kuu diiday. Waddankan adigaa Etoobiyaan ku keenay, adigaa tusiyey, adigaa hadda aamusan. Haddii mucaarad aad tahay oo dantaada keliya raadsanaysa waa gooni, laakiin bahashan shalay waa lagaa joogi waayey. Waxaa lagaga dastuurkii baa la jabiyey, dastuur Gurguurte Etoobiyaan buu wata. Shalay lawdar ahayd, maanta maxaa la aamusan tahay? Maxaa la aamusan tahay maanta? Why you why? Haddii wax jiraan, waay floorka baarlamaanka uga arki la'nahay? Waddanku waa baarlamaan uu leeyahay. Haddaba barta af Axmaarka kusoo dhawaada, Amxaarka ogaadana in Hirshabeelle nin kaloo Etoobiyaana la keeni doono u shaqeeyo oo Farmaajo keensan doono, in Farmaajo Etoobiya waddankan uu ku daray ogaada. Baarlamaankana uu asaga leeyahay ogaada. Maalintii Jawaari la tuuray ogaada. Shaakirna in hadda Qoorqoor lagu qasbay ogaada. Shalayna adeerkiis talada uu haayana war caalamta ka diiday, xataa caana sun loogu daray oo Turkiga loo cararay ogaada. 6 habeen 6 maalin inuu la fadhiyo ogaada. Ehel iyo walaaltinimo inuu dadka Habargidir hadda ka diiday ogaada. Wanaag iyo sharaf inuu diiday ogaada. Hadeertaana Itoobiyaanka amar ay soo siiyeen uu la fariistay Qoorqoor ogaada. Waxba been isku sheegi mayno, yaan been isku sheegin. Aniga maa ninkaa gaadayso, aniga ma gaadi kartid. Ogaada intaas. Waa ku salaam Daadir Guure. Waddankan qofka hadduu mucaarad yahay, hadduu kasoo horjeedo Farmaajo, waxaan u baahannahay xildhibaano hadla baarlamaanka, asaga su-aala laga weydiiya. Goormaa annaga Eritrea saddex mar lagu laaban karaa bil gudaheed? Su-aalahaas in la weydiiye waay. Haddii shalay aad qaylinaysa, maanta maxaa la aamustay? Maanta baarlamaankaagi ma lagugu yimid? Gotaaga biyo ma kugu soo galeen? Mase anaa u maleeyey? Shalay baarlamaankaaga maa lagugu yimid? Ma lagugu imaan. Waxaan rabnaa marka floorka baarlamaanka inaan ku aragno waxa jira iyo waxa waddanka uu socda, meesha u socda inaan ku aragno. Laakiin maaluu been la dhoodhoobo naloo keeno, waxaan qaadan karna ma aha, waxaan yeeli karna ma aha, mana ka aamusi karno. Annaga ilmo ma ahin, waa ognahay wax walba, waa la socona, saasaan u fiirinayna, waa dayaynaa. Ogaada marka, waxaad ogaataan In uu ka degi doono Dhuusamareeb, ciidamo badan oo Etoobiyana ay imaan doonaan, in dhulkaas lagaa barakicin doono, khayraadkiisa iyo waxa ku jira lagaa qaadi doono, lagu barakicin doono. Waxba ma dhaantid Ciraaq, waxba ma dhaantid Libiya. Dhaqaalaha waa laisku dilaa. Adiguna aqli iyo tala aad ku midowdo iyo mashrici aad samaysatay laftirkiisaa meel kale ka shaqaynayo, xisaab kale sambuus afar geesu ka shaqaynaya, wuxuu u shaqaynayaa Nabad iyo Nolol. Waxaana caddeyn kugu ah dadka ula fariistay imaamka iyo ugaaska waa dad Nabad Nolol u shaqeeyo wey oo annagana dhibaateeyey. Ogsoonow marka, indhahaaga fur, indhahaaga waxaa ku furtaa next move. Ragga Etoobiyaanka u shaqeeyo way soo bixi doonaan. Qof kastoo Etoobiyaan u shaqeeyo, wallahi wuu soo bixi doonaa, wallahi bannaanku iman doonaa. Waxa looga gudbi kara waxay tahay, waa mahadsan tahay, floorka baarlamaanka. Aniga shacabaan ahay, adna shacabaa tahay, wax ma qaban karno. Floorka baarlamaanka ayaan waxaan doonaynaa inay noo caddeeyaan inaan Geeska Afrika ku biirnay, Etoobiya ku biirnay iyo in kale. Mana hadli karaan. Waxaa caddeyn kuugu ah sharciga DP World ee dekadaha lagu siiyey oo Jawaari oo baasiyey, ilaa hadda Farmaajo mu saxiixin, miiska hoostiisa ku jiraa. Laakiin 6 bilood haddii la dhaafo, automatically waa saxiixan yahay. Baarlamaan ma qabtaa? Golo sare ma qabtaa? Waa su-aashaas taas. Marka hawshan waa howl u taala baarlamaanka federaalka u taalla. Shacab waxba kama qaban karo. Baarlamaankana guddoomiyihii sharci yaqaanka ahaa waa la bedelay, miday ayaga leeyihin keensadeen. Wuxuu noo ballan qaaday Mukhtaar Robow hadduu soo sii dayn waayo inuu xilka ka degayo. Ilaa hadda wuu fadhiyaa. Dadku way iska xirxiran yihiin, dadku dhagaxaanay ku go-an yihiin, iyo mamuutana waa fiirsanaya, waaba ku faraxsan yahay dadkana dhibaateeyo in Etoobiya lagu biiro qaacidadiisa waa ku faraxsan yahay. Kama hadlo, wuxuu ka hadlaa oo guraasha yidhahdaa dhibaatada dowladdan ay geysato. Caddayn waxaa kuwa gaboodfarada dowladdan ay geysato iyo dhibka ay geysato, wax caalamka uu ka hadla ma lahan. Marka waxaa tahay waa kugu talagalay in madaxa lagaa koobiyo. Kan ugu dhowna wuxuu qaataa dollar uu qaataa, laaluushuu qaataa, odagaaga laaluushuu qaataa, xildhibaankaaga laaluushuu qaataa. Dhibka wuu kugu socdaa maalin kasto, aduu kugu socdaa maalin kasto. Marka haddii marka aad rabtid badbaado, waa in baarlamaankaas uu badbaadiyaa. Kii kumeel gaarka ahaa badda Soomaaliya u difaaca, baarlamaan fiican u ahaa. Kan way yeesheen nimanku. Baarlamaanka ayagaa iskale, guddoomiyaha ku-xigeenka Muudey waa isagaa iskale, Fahad Yaasiina u wada shaqeeya. Carab iyo Al-Shabaab iyo qurun iyo bakti iyo qashin cunaa meesha ka wada buuxa. Maalin kasta dilaa kugu socdo, shalaa ugu dambaysa dadaa la laayay. Waxaan waa wax lagugu talagalay in lagugu dhimo, adi lagugu dhibaateeyo. Baarlamaankaas floorkiisa lagu kala bixi karaa, asagay ku jirtaa cadaaladda. Laakiin baarlamaanka ragga wajaabka ugu jiraa, furihiisa raga haysta, Farmaajo haysta. Marka waxaa sugtaa waxay tahay marka Shaakiroo boodbooda waa tanaasula yiraahda, Etoobiyaan badan oo yimaada oo maaragtay howsha sii fududeeya, Xaafwa laftirkiisa iska sii qulqula. Way badan doontaa baashi, way badan doontaa, waxba yaabeen lagu sheegin. Way soconaysaa baashi, caadi u soconaysaa. Magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaadu ninkaan haystaa, Gaalkacyaa u hartay, Hobyana waa degaa. Waxa uu adeegayana waa Qoojo Dagaari. Yaa been lagu sheegin, Cabdi Qeydidii Ubax Taaliil. Way shaqaynaysaa baashaan. Gaalkacyo marka Xaaf ma sii joogi karo. Marka kor Mariixaana ka koreeya, way imaan doonaan ilaa ay Galinsoor, ilaa ay Hobyo sheegan doonaan, Dhuusamareebay sheegan doonaan, Guriceelay sheegan doonaan. Horaan kugu sheeganay, waxay sheegteen dhulkaa inay ayaga leeyihiin oo laga boobay, minority ay yihiin, oo adiga Etoobiyaan ku qabtay meesha leeyahay banaanka magaalada xuntaada Etoobiya u dhow xudka xadka ahayd. Qalinka duurina isagaa ku haya. Waxa shaqaynayana waa adiga. Wiil Mariixaana kugu imaan maayo, reer diini ah, adigaa shaqaynayo, laakiin dhabarjibina kugu imaan doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa war cad oo miiska saaran. Waa saas walaalkay, calooshaa wax ka maqashaa. Waa qabuusanaynaa, lacagaan qaadanaynaa, beesadaan qaadanaynaa, hayhubuu noo wadaa, cajiinuu noo wadaa, dabakaayuu noo wadaa. Tanaa ku sugaysa, is gonna be coming. Markaa derbi adaga isaga qabat sida Axmed Madoobe aan lagu soo dhawaanin. Waxaaga adaa iskale, adaa haysta, caalamkaad ku leedahay maalgelin wax walbo. Laakiin marka aad, calaykum salaam, calaykum salam Maxamed Ali, marka aad tidhaahdo lacagaan ka qaadana, lacag waa qaadasho, waa soo dhaweynaya, cududii aa ku lahayd iyo xafiiskii adiga aa kusoo dhaweysay, maanta Kheyraa kusoo dhaweeyey Macalin Maxamuud. That's embarrassment. Waa hoolkii shirarka adiga aa lahayd aa dhisatay, maanta Kheyraa adiga kugu soo dhaweynaya. That's fucking embarrassment. Dhibka adiga aa gacmahaaga ku geysatay ayaa meesha ku yaal. Diyaaradda diid marka lagula haddaa diidi lahayd, waxaa ma dhacan. Waxa ah lahayd dad jira oo hadaf leh. Waa ku salaam Sacdiin Maxamed Nablaashe. Ogow marka, dhibka adiga aa isku geysato iyo arsiga adiga aa isku geysato ayaa ninkan uu ku bulaalaa. Ninba ninkuu xarash u hayo keenaa, asaga kuma soo aadayo, wiil ka dhima maayo. Ha dagaalamin. Floorka baarlamaanka ayaan kaaga baahannahay, floorka baarlamaankaan uga baahannahay.
Dagaal uma baahnin. Waxaan u baahannahay 61 xildhibaan aan leenahay. Daaroodna 61 xildhibaan uu leeyahay, Dirna 61 xildhibaan aan leedahay. Dadka Itoobiyaanka in lagu biira raba iyo dadka aan rabin hala weydiiyo. Waddankan Etoobiya malaha, Soomaaliya la yihahdaa. Digil Mirifle 61 xildhibaan ay leedahay. Haddaan ku biirayna Etoobiya oo waddankan Etoobiya lagu daray, Farmaajo hala weydiiyo. Waa xildhibaanada hala soo fariisiiyo. Qof laaluush qaatay, qof calooshu shaqaysta ah gooni waayo, siyaasi kursi raba gooni waayo, soo laabasho gooni waayo. Laakiin bal wiilkan hala weydiiyey Geeska Afrika wuxuu ka wado iyo inaan Etoobiya ku biirnay iyo inaan Soomaaliya nahay, in asaga uu waddankan iska leeyahay, reer diini ay leeyihiin, ay qalinka ku saxiixi karaan wax kasto, meesha rabaan ay ka ridi karaan asaga iyo kaadiriinta kacaanka. Hala weydiiyo, hala weydiiyo Morgan wuxuu ka qabanaya Villa Soomaaliya. 100 mar idiin sheegay. Hala weydiiyo wuxuu ka qabanayo ninka leeyahay Masax Maxamed Siyaad. Hala weydiiyo Cabdiraxmaan Gulwada wuxuu hadda u yimid ka qabanayo Villa Soomaaliya. Hala weydiiyo Cabdi Xoosh wuxuu ka qabanayo Villa Soomaaliya. Waxyaabahaasna horaan kaga digay, laakiin maydaad qaadan. Markii baarlamaanka asagaa iskale, ma hadli kartid. Haddaa iswaashaabiinka ayagoo Shabaab ay ku imaanayaan oo Mariixaan iyo Mursado ah iyo Xasan Kalweyne ah oo Fahad Yaasiin wato, way ku dilayaan. Nin siyaasi ah wuxuu dhahay Al-Shabaab inuu yahay waa ogahay Fahad Yaasiin, laakiin inuu dilaan ka baqaa. Heerkaasay maraysaa. Nin siyaasi weyn ah ayaa la iga sheegay, muhiim maa magaciisa inaan sheego. Fahad Yaasiin uu Shabaab yahay waa ogahay, laakiin haddaan sheegay waa idilaa. Heerkaasay maraysaa furuudnimada siyaasiyiintiina. Waxaa dhibanna waa dadka koonfurta degan wey. Waa waxa ayaga madaxweyne ku-xigeen ay u yihiin iyo meelaha ay lugta ku leeyihiin. Meelaha dhiban, Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka waa dhiban tahay. Koonfur Galbeed sideeda u dhiban tahay, waxoogaaba lagu haystaa, Itoobiyana lagu qabsaday, waa la baabiyey. Adiga maxaa lagugu qabsaday? Adiga dollar. Soo ceebkuuma ahan howlka shirarka adiga aa lahayd? Soo ceebkuuma in lagaala wareego ciidamadaada? Soo ceebkuma aha in adiga lagaala wareego degaankaaga? In adiga lagaala wareego soo ceebkuma ahan oo lacag lagaala wareego? See rag ula kaftamaysaa marka? Lacagtaan qaadana, hubow ii wadaa, Caashe Cabdow ii wadaa, Fiilafeero ii wadaa. Maanta xaggee joogtaa? Hangoolku isaga qabtay Axmed Madoobe, maxaa isaga qaban weyse? Waa diiday, sooma? Waa diiday. Nabsiga Xaafa kaa soo baxay. Xaafna waa fududaaday, waa baxay, lacaguu qaatay, go'aanuu iska gaaray. Wuxuu yidhi wakaaladan dhiiba. Asna yuu kala tashtay wakaaladda? Wakaalad ciduu kala tashtay male. Shaksiyaad ay isqabteen sida Cabdi Qeybdiid, Ubax Taaliil, waa laga qaban karay. Waxaana shaqada kooda inuu yidhahda ahayd oo fariisto ama Cadaado ama Gaalkacyo. It's too late. Adduunku waa saxiix. Mar haddaa wax saxiixdo lagaa qaato saxiix, allahuma labayk, waa kuu dhamaatay. Intaada wax saxiixna shaqaynaysaa. Marka dad wax gatay, dagaankooda gatay, xarash isku haya ayaa la helay. Ilmaha yararkaa idinku hoos nool leh waa dharagteen kulligiin. NGO-yo qandaraasaad haysataan. Ragga ugu waaweyn waa Maha Salaad, waa Xuseen Salaad. Ragga la siiyey Shibis iyo Xamar Jajab waxaa waaye ina Doolaaf iyo rag kale wey. Ilmahooda way u koreen, dhaqaalana way haystaan. Waxay baabiinayaan waa ilmo yaro masaakiin ah. Ragga kibray oo qandaraasyada qaatay waa Kayre, waa Islow, waa ninka leeyahay Cumar Finish oo dharagsan, caad u dharagsan. Ilmahooda waa u dhargaa, laakiin ilmaha kale way qaawan yihiin. Kuwaasaa ku matala. Danna kuuma hayaanoo wallahi isdan ku hayn, bilaahi isdan ku hayn, talaahi isdan ku hayn. Baarlamaanka hala weydiiyo inaan Etoobiya ku biirnay oo Yamamoto uu saxiixay in kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.